I'm a sleeper and you knock at my door?
Yes, sir.
For what? For what?
Routine check.
For what? We don't give a shit. Who are you?
We're immigration.
Who are you?
We're ICE.
Is this a border?
Excuse me?
Is this a border? Get the fuck out of here and go back to the border, stupid assholes.
No.
Listen to me.
Sir,
Do you know, I don't give a shit. I don't give a F. What are you talking about? If you are border, if you are working with the immigration, get out and go to the borders.
Wiilkan Soomaaliga yaa baraha bulshada dalka Maraykanka xalay la wareegay. Wiilkan waa truck driver, isaga oo xilliga nasiyada joogo oo intuu gaarigii parking dhigtay doonayo in yar nasto oo yar seexdo, maadaama gaariga uu 8 saacadood matala uu socday daalay, yaa waxaa u imaaday nimankii ICE oo socday, way ku soo garaaceen. St. Cloud wiilka jooga, xuduud ma joogo, bartamaha waddanka Maraykanka isagoo joogo. Maxay sameeyeen? Waa lagu soo garaacay. Isagana muxuu sameeyey? Intuu muuqaalka duubay iyo cay iyo aflagaado iyo waxaan la sheegi karin iyo u dhaamiyey. Markaasaa haddii xiisadina way taagneed gabadhii la dilay, Maraykanka caddaanka iyo madowga dhanba saa u wareejiyey muuqaalkii xalay. Bal muuqaalka waa kan, aan sii wadno, isla daawano.
Here is not a border. Here is St. Cloud.
Doesn't matter. We're everywhere.
Listen to me, ladies and We are fucking taking truck drivers.
No, you listen to me.
Do you know how we work?
We
Do you know how hard it is, our job it is?
Yeah. Yeah.
And my hours sleeping, like 8 hours. I have 8 hours, and you knock me my door?
Yeah.
Now how can I get up back to sleep?
Just the same way you went to sleep the first place.
Fuck, get out of here, you stupid asshole.
No. Give me your fucking ID.
Fuck, I'm not giving you shit.
All right, you want to go that route?
Yes.
No, you can sleep now.
Can you do it now something? Can you do it? Can you just do something?
I don't even know what you're saying right now.
If you don't know what I'm saying, do something. You stupid asshole. ICE, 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 kidnappers. You wanna come to kidnap somebody?
If you're legal, you shouldn't have a problem.
Fuck your legals.
Sir, all we're trying to do.
You cannot do nothing. You have, listen to me. Listen to me. You doing wrong.
No.
We are fucking truck drivers. We are working hard. Second hardest job in the world.
Sir, this could have all been over with if you just talked to us.
Kidnappers, motherfuckers.
Doesn't work when your truck's off, huh? Sir, yet again, if you can just show us some identification.
I'm not giving you shit.
Okay.
Stay here. Be here. You come in somebody's car, sleeping, drive, truck, drive. We are truck drivers.
Do you have any status to be in America, sir?
I am American. I am Somali American.
Okay.
You need to understand.
And that's all we're asking for.
Okay, you come. How many times you knock the door?
What?
You Googling, you presuming like, you know, this person, maybe he's, you know, something. Then you knock the door.
What?
Do you know how it affected me right now, you know, to wake me up? You know how it affected me? I'm a truck driver.
And you're sitting here screaming, you could have gone back to sleep.
Okay. Stupid asshole. Be here. Be here. Oh, shoot me. You have a gun, right? Shoot me.
I don't want to shoot you.
Shoot me, shoot me. Who was shooter yesterday? Who was the shooter yesterday?
Nobody.
Yesterday, who was the shooter?
Nobody
Is that you?
Nope.
The kidnappers, who was the shooter? Who was the shooter?
Nobody
I want to know the shooter. Is that you?
Hey, sir. Have a good day.
Yeah.
I apologize.
The shooter?
Thank you.
Is that you, the shooter? Who was the shooter? What's you? No, you cannot be the shooter. I see you, pussy. Pussy ass nigga. You cannot be the shooter. I know. You cannot be the shooter, buddy. You can. Who was the shooter yesterday?
It's okay. It wasn't us. You're okay?
No.
Did they wake you up?
No. What the? Yes.
Okay.
Yes. I was sleeping less than 4 hours and he knocked the door like that.
They bang on
Holy smoky.
All right, Hey, I don't want you to think that it was like just you.
Oh my God.
You're literally the last. We started.
No, they cannot. They cannot knock the doors. Truck drivers.
We started all the way up there.
Do we know what we're doing? Do we know the situation we work in?
Uh-huh.
And they come and knock the doors. I want to know the shooter. Who was the shooter? Who was the shooter, please? Tell me.
Asking me?
No, yeah.
And there wasn't anybody here. I can tell you that.
Who was the shooter? Was that guy? No, no, no. Oh, that guy. He cannot shoot nothing. I know. Okay, who was the shooter yesterday?
All right, buddy. You take care. There's nobody here. Go. You can go back to sleep. Hope you have a good day. Get some rest. You take care, okay?
Motherfuckers.
Waan isku rafaadsan yahay nimanka ICE ahaa. Wiilkaas waa aragtaan, waxaa weeye indhuhu shitay. Iyagana waxaa weeye muuqaal bay ka duubteen, iyagana muuqaal bay ka duubteen. Muuqaalkii mataa iyagana ayaa la tageen. Haddaba ma dhici kartaa marka muuqaalka ay wiilka ay ka duubteen inay ku raadiyaan sharciyadiisa iyo wax uu yahay, kadibna ay soo qabtaan? Waayo waxaa ogtihiin iyadoo maalin labaad gabar la dilay yaa Maraykanku ku difaacayay dhammaan ninka gabadha dilay inuu ahaa nin lasoo weeraray oo isdifaacayay. Hadda marka ma dhici kartaa inay dhahaan haddan wiilkan argagixiso wey? Waayo dee wuxuu mataqaanaa u hanjabayey booliska, u hanjabayay ICE, u hanjabayay inay dhahaan ma dhici kartaa lafteeda? Way suurtageli. Waayo nimankan waxa ay wadaan maalmahan wax waxaa weye ka daray ah, waa wax mataqaanaa xadka ka baxsan wey. Saa daraadeed marka wax kastaa ka suurtageli, wax kasta inay dhahaan yaa ka suurtageli. Marka waxaa weeye gudaha dalka Maraykanka maalmahan waxa ka soconayo wax waxaa weeye khayrul caadi. Dadkii baa la hanjabi, dadkii yaa la dhibaateynaya, cabsi badan baa jirtaa, dil baa bilowday. Marka xaalku halkaas iyo horta mataqana yuu maraya. Marka wiilkan Soomaaliga waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin geesi ah. Xilliyadiisa nasashada isagoo ku jiro iyo nimankaa weerarka kusoo qaadeen oo ay gaarigiisa u imaadeen oo inay dhibaateeyaan ay rabeen. Haddii uu sharcigu u dhiibo, jeebkay ka gashanayaan, way jeebeynayaan, way xirayaan, way garaacayaan. Haddii laakiin uu sidan iskaga celiyo, hadhow meel sharci baa laisla tegayaa. Waa marka xafiiska la tago, hadhow sharci baa laisla mari. Laakiin markaad indhaha xiran, meel aad sharci kala marto mataqaana ma laha. Sharci waa laga qaadanaya, waa lagu jeebeen, waa lagu xiri, xarutooda ku geynayaan. Kadib waxaa lagu dhihi marka haa citizen baa tahay oo iska baxa. Waa mar waxaa weeye hurdadii tagtay, cajiskii, dhibaatadii, dil kugu darmay, jajab, wuxuu dhanba. Hadda marka intay isku xanaaqeen, isna cay ka bedi, iyagana ay hadlayn, muuqaal ka duubteen bay iskaga tageen. Waka xaalka dalka Maraykanka halkaas horta markaan ayuu maraya. Halkan isha ku haya. Insha Allah waxaan si joogta usoo gelin doonaa xaaladda dalka Maraykanka marba marka dambeysa iyo meesha ay marayso haddii ay bayraado.